Allah ha u naxariistee, waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey marxuum
Sayid Cali Macalim Daa'uud inuu gubay xaaskiisa, islamarkaana ay u geeriyootay dhaawicii ka soo gaaray gubkaasi.
Baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Tudmada qarankaa ku taami jiro bulshada tuman baa ku.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka meel dheer gaadhsiiya. Bal waxaan doonaa in yar inay ka soo hadalno ninkii Sayid Cali ahaa, qisaaskii dilka ah ee maxkamadda Muqdisho ku xukuntay saaka lagu fuliyey. Qoyskiisa oo ilintii ceshan waayey, qoyskii Luul oo ugu dambayn helay cadaalad. Ninkaa wuxuu magaalada Muqdisho si arxandaraa ugu gubay xaaskiisa oo xaamila. In badan ninkaa kiiskiisu waa uu isdaba jiitamayey, reerkiisu waxay lahaayeen yaan la dilin. Ugu dambayntii ninkaa waxaa lagu fuliyey qisaastii dilka ahayd ee maxkamadda Muqdisho ay ninkaa ku xukuntay dil toogashaa. Qoyskiisii waxba way u qaban waayey. Qoyskii Luul oo markan helay cadaalad kuna farxay dilka toogashada Sayid Cali. Dad badan baa ku farxay dilka toogashada ee Sayid Cali. Qoyskiisuna aad iyo aad bay uga naxeen, ilintiina way ceshan kari waayeen qoyskiisu. Qoyskiisu Sayid Cali waxay ku raaceen dulmi iyo baadil, way ka nixi waayeen xaaskiisii markuu sida arxandarrada magaalada Muqdisho ugu gubay. Waxa ay garab ay siiyeen yaa Sayid Cali ayay reerkiisu ay garab siiyeen, laakiinse garab may siin qoyskii Luul, garab may siin Luul. In badanba waxaa la yidhahdaa cadaalad ha hesho, ha hesho. Ugu dambayntii cadaalad ayay heshay Luul. Ninkii Sayid Cali ahaa saaka ayaa qudha la dhaafiyo. Qisaastii dilka ahayd uu ku xukunaa toogashada ahayd saaka ayaa lagu fuliyey. Ninkii Sayid Cali ahaa waxaa haddaba ka naxay toogashadiisa qoyskiisa oo in badan social media ka difaacayay, lahaa wiilkayga lama tooganayo haddaanu Habar Gidir nahay. War sagaal Habargidir keenaa lagu yidhi. Sagaal Habargidir haddaad keentaan, Sayid Cali toogashada dilka ee maxkamadda Muqdisho ku xukuntay cid ka badbaadin karto oon Ilaahay ahayni ma jirto. Yaa qoyskii Luul ugu dambayntii dhoosh ayay ka qosleen, qalbiga ayay ka farxeen, maadaama ninkii Sayid Cali ah ee xaaskiisa sida arxandarradaa ugu gubay magaalada Muqdisho, kiiskiisuna in badan uu soo jiitamay, kiiskiisana in badan ay dadku ku waasheen. Ugu dambayntii dadkiina way ku farxeen markii ninkaa la dilay. Ninkaa waxay ahayd mar uu saa xaaskiisa u gubayba inaanay maxkamadu aanay ka labalabayna ee markiiba dil toogashaa ku xukunto, markiiba Luul laga daba aasay ahayd, laakiinse way dhici weyday. Maanta ayaa haddaba tiisii dhammaatay. Ninkii Sayid Cali ahaa wuxuu adduunyada baaqi Luul uu dabadeedba baaqi kusii ahaadaba, maanta ayay saacaddiisii dhammaatay. Maanta ayaana qudha la dhaafiyey. Qoyskiisii waxba way qaban waayey. Awoodday qoyskiisu ku faanayeen waxaa ka awood badnaatay awooddii Ilaahay ee Luul iyo reerkooga ay awoodda Alle ay ku faanayeen, maadaama ay Habargidir lahayd. Sheekhaaley, haddaad qaadan weydaan diyada ya iyo magta aan idin siinay, haddaad qaadan weydaan, inankayga la dili maayo. Indhahoogoo shana ayaa saaka lagu toogtay magaalada Muqdisho Sayid Cali. Yaa qoyskii Luulna waxba ka qaadi maysaan, ma ilkuhun baad ku daawan. Habargidir yaa hadday baadil iyo dulmi ay isku bahaysatay, Sayid Cali iyo reerkoogu ay doonayeen inay awood sheegtaan, qoyska Luuliyo way u awood sheegan waayeen. Meesha waxaa ku jirta awooddii Alleh. Nin Ilaahay la jiraana ma guuldaraysta, wuu guulaystaa. Qoyska Luuliyo waxa wehelinayay oo garabkooga ahaa Ilaahay. Qof Ilaahay la socdaana marnaba ma guuldaraysta, wuu guulaystaa. Awoodda ay ku faanayeen ee lahaayeen Habar Gidir baanu nahay, sheekhaal waanu awood sheeganaynaa, awooddii Allah meesha timid. Awooddii ay ku faanayeen Sayid Cali iyo reerkoogu meesha way ka baxday markii awooddii Alle ay timid. Bal waxaan idiin hayaa muuqaallo markii Sayid Cali jeelka laga saarayey, dabadeedna la geynayey halkii lagu qisaasayey, lagu tooganayey, reerkooguna ilinta way ceshan waayeen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Sayid Cali oo xabsigii inta laga soo saarayo, gaadhiga lasii saarayo, dabadeedna meeshii lagu tooganayo la geynayo, dabadeedna lagu fulinayo qisaastii dilkahayd ayaan idiin hayaa. Bal bilaa caleyga muuqaalkaas in yar ila daawa.
Allah ha u naxariistee, waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey marxuum
Sayid Cali Macalim Daa'uud inuu gubay xaaskiisa islamarkaana ay u geeriyootay dhaawicii ka soo gaaray gubkaasi.
Baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Tutmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku ad.
Wedinka waa Sayid Cali oo xabsigii laga sii saarayo, lagu la geynayo meeshii lagu tooganayay, lagu qisaasayey qoyskiisii. Haddaba ilinta ayay ceshan waayeen, mooror dilaac, qalbadii baa jabtay, waxba way qaban waayey qoyskiisu. Waxa ay ninkaa Sayid Caliba ay dulmiga ay ku taageeraanba, ay garab siiyaanba, waa ninkii magaalada Muqdisho xaaskiisa sida arxandarrada ah ugu gubay, weliba xaaskiisa oo xaamila u nixi waayey, weliba reerkiisa oo Habar Gidira oo weliba reer Saleebaana ya ay weliba ay garab ku siinayeen dulmiga iyo baadilnimada uu geystay qoyska Luuliyo, ay ku faanayeen Habar Gidir baanu annaga ugu laandheeraysan magaalada Muqdisho oo inankayaga lama toogan karo. Indhahoogashana waa taa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Maxay ka bedeli karaa? Waxba. Qoyskii Luuliyo ugu dambayntii waxa ay cadaalad daraba ay tirsadaan, markan waxay heleen cadaalad, waxaanay ka heleen xagga Rabbi. Ninkii Sayid Cali haa reerkiisu wuxuu ku faanaba uu dhoosha ka qoslo marka maxkamadda la keeno, waxba saaka way qaban kari waayeen. Waxa ay Habar Gidir ku faantaba Sheekhaal ha qaadato diyada iyo magta ha qaataan, oo Sheekhaalna way diiday diyadii iyo magta inay qaataan, oo waxay idhaahdeen annagu waxaanu ku qanacsanahay ninkaa gabadhayada sida raxandarrada magaalada Muqdisho iyo weliba iyadoo xaamila ugu gubay magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay ninka in qisaas naloo qisaaso, naloo toogto oo naloo dilo, diyo ma qaadanayno. Habar Gidirintays qaadqaaday, hub soo qaadatay ee haweenno meesha soo istaajisay, yidhahdeen gabadhanna waan idin siinaynaa sheekhaalaye, diyada qaata. Waar diyo la qaadan maayo. Dilku sida uu magaalada Muqdisho uga yaraado yaa uu dilalku aanay u badan. Qofkii qof dila haddii loo dilayo, dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho aad buu u yaraanahay. Laakiinse qofkii qof dila haddii dulmigii lagu raacayo, reerkiisii garab siinayaan, markiiba la odhanayo diyaha la qaato, isla markiiba ninkii lasoo daynayo, magaalada Muqdisho dilalka ka dhacaya way sii laba jibaarmayaan. Sida ay dilalkaasi magaalada Muqdisho uga yaraadaan, qofna aanu ku dhiiran qof kale inuu dilo, waa in qofkii qof dila isla markaaba loo dilo. Maxkamaddu hadday go-aanadaa soo saarto, dilalku way ka yaraan lahayeen magaalada Muqdisho. Laakiinse qofkii qof dilaba waxaa la odhanaya diyaa la qaadanaya, waa lasoo daynaya, waa hebel hebel, waa qabiilka iyo qabiilka, diyada qaatoo soo daaya wiilka. Taasay nala hadhay. Soomaali waxa dhammaystay waa qabiil iyo qurun iyo qabyaalad. Taa intaynu ku jirno yaa dulmigii baynu markan aynu garab siinaynaa, yaa cadaaladdii baynu ka tegaynaa, cadaalad darradii baynu kor usoo qaadaynaa. War si ay waxaasoo dhan inooga yaraadaan, qofkii qof dulmiye aynu ka qabanno, qofkii qof dila ha loo dilo, diyaba yaan la qaadan. Ma haddii ay reerku ay ku qanacsan yihiin diya inay qaataan, diyada ha qaataan. Laakiinse hadday reerku yidhahdaan ha naloo dilo, waajib waxa ku ah yaa in loo dilo qofka loo qisaaso. Laakiinse qofkii lama qisaasayo. Ninkaas Sayid Cali kiiskiisu in badan maxkamaddu way ku jaha wareertay, maadaama dhinac walba culays ay kaga imanayeen, ninkaana lagu difaacayay qabiil. Ninkaa wax kale laguma difaacayn. Ninkaa gabadhiisa sana xandarada magaalada Muqdisho ugu gubay, halkii ay dadkeenu meel uga soo wada jeedsan lahaayeen, waxay raaceen ninkii Sayid Cali ahaa. Waxay qaarkood ugu doodayeen qabiil. War qabiil waxa uu taramale waa litacaarafu, waa in la isku gartoon qabiil. Haddaad tidhaahdo adigoo dulmi ku socda ya oo dulmi aad gashay, bal haddii aad tidhahdo qabiil ha laygu taageera, ka war muxuu qabiil taraya? War qofkii qof dulmiya yaynaan raacin qofkii qofka dulmiyey, aynu raacno qofkii la dulmiyey, aynu cadaaladda aynu raadino qofkii dulmanaa. Yaynaan qofkii dulmanaa haddana yaanaan lasii dulmin.
Ilaahay wuu inagu itixaamaya, saynu iskugu naxariisano ayuunbuu Ilaahay eegaya. Haddaynu isku naxariisan weyno, Ilaahayna inoo naxariisan maayo. War Luul ugu dambayntii cadaalad ayay helaysa ee qoyskoogii ya waxay murugoodaanba, waxay dhoosha ka ooyaanba, waxa ay ciil iyo murugaba ay la seexan kari waayeen, wuxuu qalbigu ololaba, ugu dambayntii markoodii baa la gaadhay inay dhoosha ka farxaan, ay dhoosha ka dhoola caddeeyaan. Qoyskii Sayid Calina ay ilinta ay ceshan kari waayaan, ay ooyaan. Qoyskii Sayid Caliyo oohin ayay afka furtay, maadaamay wiilkoogii iyagoo indhahoogoo shana oo xaya oo nool oo bootadii iyo bararaqdii aanay jirin lagu hor toogtay wiilkoogii Sayid Caliha, oonay haddana waxba aanay ka qaban karayn. Waa taa cadaalad mar waliba waxay taallaa xagga Rabbi. Bilaa aadan waxa uu cadaalad uu hayo ma jirto. Cadaalad maanta waxay taallaa xagga Rabbi. Cid kastaba xagga Rabbi ha u cararto marka ay cadaalad raadinayso. Waan hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaani.